Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta Sabtida 15-ka Mey waxa uu deegaanka Botor ee gobolka Gabiley ka dhagax dhigay qodista ceelbiyood ka mid noqon doona ceelasha biyaha ee cabaan bulshada magaalada Gabiley iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa sidoo kale dhagaxdhiga ceelbiyoodkan kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, iskuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka, maareeyaha wakaalada biyaha Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa muddooyinkan dambe wada dadaalo lagu sahminayo biyo macaan oo ay bulshadu cabaan. Ugu horreyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa wasaaradda horumarinta biyaha uga mahad celiyey doorka shariifka ah ee ay bulshada kaga hagabtirayso inay helaan biyo macaan oo ku filan.
Runtii waxaa maanta farxad inoo ah, haddaynu nahay reer Gabiley guud ahaan gobolkaba, inuu maanta wasiirkii wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu inoo dhagax dhigay ceel lagu kordhinayo biyihii ee Botor ee ay cabbi jirtay magaalada Gabiley. Sacaadat alwasiir, waxaan kuugu mahadnaqaynaa maanta oo ay tahay ay ku qorayd maalin fasax, guud ahaanba sida aad isaga xil saarto biyaha waddanka, oo ahayd barnaamijkii xusbiga Kulmiye ee uu Madaxweyne Muuse Biixi inagu hogaaminayey. Sidaad isaga xil saarto ee aad tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta oo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland aad isugu hawshay inuu biyo yeesho ayaan kuugu mahadnaqaynaa.
Mas-uulka socday hay-adda Direct Aid ayaa isna sheegay in wasaaradda biyaha ka caawin doonaan in lasoo saaro biyaha ceelkan la qodi doono.
Farxad bay runtii weyn noo tahay in maanta aynu dhagaxdhigiisii iyo fulintiisiiba aynu u joogno, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in aanu hay-adda Direct Aid, ma aha gobolka runtii Gabiley si gaara ayay ula shaqaysaa oo mashaariicda ugu badan baan runtii ka fulinaa. Ceelkana runtii ma noqon doono ceelkii ugu dambeeyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in wasaaradda biyaha ay ka go-an tahay inay mar kasta bulshadu hesho biyo ku filan.
Runtii waa ii farxad inaan muxuu ahaa halkan maanta dhagax dhigo ceel riiga oo aan ku kordhinayno biyaha Gabiley. Magaaladu laba ceeloo keliya ka cabbi jirtay oo biyahoogu qadhaadh yihiin, laba kale oo halkaasoo ay muxuu ahaa ku tarrixi jireen baa jiray oo macaan iyo waxa la isku dari jiray iyo biyo adag. Runtii ilaa idankii kan inuu u noqdo ceel macaan baynu rajaynaynaa. Runtii hay-addu wax badan hore way uga qabatay dalka, maantana way ka qabanaysaa. Ceelal badan bay u haysaa bariga dalka, ceelal bay u haysaa. Haddii aan la yidhaahdo maanta Gabiley baanu joognaa fasax, iyadoo ahay maalin sabtee tahay ayaanu Gabiley halkan ka dhex dhiganaa, laakiin sida ugu dhaqsaha badan baan u kici doonaa haddii la yidhaha barina, hadday Burco tahay iyo haddii ay Ceergaabo tahay, haddii Laascaano tahayba, iyana ha ku bishaaraystaan imaatinka iyaga xaggaa haddii la yidhaahdo waqti dhow. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin hay-adda Direct Aid oo muxuu ahaa maalgelinaysa mashruucan aynu dul taagannahay iyo shirkadda Durdur Drilling oo iyaduna muxuu ahaa fulinaysa oo qodaysa ceelka haddii la yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa wax lagu diirsada runtii in aynu dalkaas inagoo ku shaqaynayna awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahaa iyo tusaalooyinkiisa inaynu dalka gaadhsiino wixii tamarteena. Imika halkan waxaa ah dhaamkii aynu beriga dhoweyd muxuu ahaa dhagax dhignay. Runtii biyuhu 1 kilomitir bay taxan yihiin oo waaba lagu dabaashaa oo laashash baa lagu raacaa. Waxaynu u badin doonaa haddii la yidhahdo dalka inaynu dhaamamka biyo xidhka ah ee dooxyada biyaha qaadaya ee geynaya badda inaynu wax ka qabsanaynu ku dadaali doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, deegaanka Botor ee gobolka Gabiley.